Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo meel fadhiyo ayaa waxaa u imaaday nin saxaabada ka mid ah ayaa u imaaday. Wuxuu weydiiyey kadib, wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, labaday waalid way dhinteen ayuu ku yidhi. Maadaama labaday waalid ay dhinteen, geeridooda kadib ama dhimashadooda kadib wax samafal ah ama wax wanaag ay igu leeyihiin miyaa jira aan u samafalayo gadaashood aan u sameynayo? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi haa, uu ku yidhi waxay kugu leeyihin ku yidhi inaad u duceyso labadaad waalid maadaama ay geeriyoodeen oo adiga aada nooshahay oo aad tahay wiilka ay dunida ay ugu tageen, waa inaad u duceysaa labadaad waalid oo duca aad u barisa, ilaah aad u barisa wey. Sidoo kale wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dembi dhaaf inaad u weydiiso, istikfaar Ilaahay inaad u weydiiso. Midda saddexaad wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam ballankooda inaad oofiso. Hadday wax ay kula ballameen oo markay nooleen wax ay kula ballameen, maadaama ay dhinteen, ballankooda inaad oofiso. Midda afraadna wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam qaraabada inaad xariiriso, qaraabadaas oo loo xariirinayo waalidiintaada dartood ama sababtooda loo xariirinayo. Midda shanaad wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtooda inaad wanaajiso. Waalidiinta dad bay saaxiibo la ahaayeen, dad bay isku wanaagsanaayeen, dad bay isku fiicnaayeen. Dadkaasoo waalidiinta maadaama ay dhinteen isku fiicnaayeen, inaadan gooyin oo inaadan jarin ama inaadan xumeen, waa inaad u wanaajisaa oo si wanaagsan ula dhaqanta wey. Marka nabiga sal ly slam wuxuu dardaaran u siiyey saxaabigaasi waalidiintiis ay dhinteen inuu kooda horta uu Ilaahay u baryo, u duceeyo. Waalidiinta ducada aad bay ugu baahan yihiin. Labo, inuu dembi dhaaf u weydiiyo, istikfaar iyo dembi dhaaf inuu u weydiiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo ballankooda inuu oofiyo, qaraabadooda inuu xariiriyo, iyo asxaabtoodana iyo dadka ay saaxiib lahay inuu wanaajiyo. Marka qof walba yani waalid buu leeyahay. Qof waalidkiis ay geeriyoodeen iyo qof waalidkiis ay nool yihiin baa loo kala baxsanya adduunka intii la joogo. Cid walba waalidkiis ay geeriyootay waa inuu ku dadaalaa waalidkiis, uu ka warqabaa, uusan iloobin. Waa shayga keli ah oo waalidka u baahan yihiin waa ducadaad wey. Nabiga sal alla alay wasalam soo tilmaamay, wuxuu yidhi addoonka markuu geeriyoodo camalkiisa dhan waa la jarayaa ilaa saddex qof mooye. Saddexda qof waxaa ka mid ah qof yacni kasoo tagay caruur wanaagsan ama walad wanaagsan kasoo tagay oo u baryay Ilaahay, u duceynay, u baryayay. Marka waa inaan ku dadaalnaa waalidiinta, aanan iloowin, mar walbana dembi dhaaf aan u weydiin wey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.